Waa lay dhacay, guys, waa lay dhacay. Maxaa ku dhahaa, guri waxaa dhahay wiil guriga ku iri isoo fiiri guriga. Online ka fiiriyey. Online markuu ka fiiriyey gurigii, lacagtii waxaa dhahay, "Saxaafow, intaas ahaaya, intaas kalena ku dar, lacagta u dir," aa dhehe. Lacagtii Saxaafa u keenay. Lacagtii markaa Saxaafa u keenay, Saxaafna wuxuu ku diray, yani akoon ahaan u diray. Waa sameynay warqad feega, waxaana loo soo diray agreement oo ku qoran tahay warqad habeenkii qaar diray.
Ii dhacay baa ogaanaysaa, walaal. Don't worry. Ilmahaan dhashtay, maamooyinka dariskeena, warka waa la soconaysin. Oleyga ma waaye, lacagteeda ma waaye. Waa la wada nafisaa, waa lasceebaysanaa, waa lasceebaysanaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Ilaahayga Maxamed uma xaqa lagu caabudo iyo xaqa iyo baadilka noo kala saaray aan ku dhaartay, 6400 aa iga maqan, walaal. Mimaqlaysaani? 6400 aa iga maqan oo aniga dhididkayga eh oo xoolahayga eh. Mana lay dhici karo, aniga layma dhici karo. Ani dadkana dhici jiray, caddeemeeda waxeedan waa haystaa. Wax iga celinaayo, wax iga reebaan ma jirto. Waxaa ku hari kara waxay tahay lacagta in farta liiga saaro. Waxaan ku aamusi kara ama aan ku hari kara waxay tahay lacagta in farta liiga saaro. Mii fahmaysaan? Waan soo digay, waan soo hadlay, almost in muddo aan ka daba ordooda muddo. Intaan kabacdi ma sii aroordi kari, mana sii hadli kari, waxna ma aamusi karaani. Horta qof waxaa looga bartaa qofka markaa wax ugu baratid, ama qofka fuusta markaa ugu baratid, ama qofka markaad maneena ama war ku baratid, inaad aamintid way adkaanaysaa. Inkastoo dadka caanka ah runtooda iyo beentooda la kala aaminin, xaq baa u leedihiin inaad dhahdaan waxaan been miya, waxaan run miya, inaad shakisaan xaq baa u leedihiin, because dad waxaa tihiin dad daawado, dad waxaa tihiin jab badan iyo dhibaato badan usoo taagnaa. Laakiin aniga Mustalife waxyaala aan lagaga barin ama aan shaqo ku lahayn jirto dhan hore saa idinkugu sheegay oo 6400 cadadeeda gaarayso. Lacagtaas in muddaa ka dawareegsanaa, in muddo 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 muddaa ka dawareegsanaa, waxbaan xeerinaa, waxbaan xeerinaa, xeeriska waa laila fahmi waayo. Waxaaba la ii fahmabo qof dee taajirad taajirad ka walaabe ah oo wixii kala jecleen ooba lacagtaba tabaynin. Aniga waxaa iga maqan $4,600. 4,600 oo doolar haddii la isiiyo, waxaa la ibalamiyey weliba waan waan dad baan soo dhex galay. Ma fahmaysaa? Dadka ummadda Soomaalida ama qof walbana waxaa ana hadda arkaba, Ilaahay subxaana qaadirka lagama cabsanaayo ee weji iyo bini aadan iyo dad baa loo nool yahay. Noloshu intaasay noqotay. Ma fahmaysaa? Waxaa la balmay Isniinta, dad baan soo dhex galay, dadkaas dartooda kula okay saas mi ahaa haye aniga. Laakiin Isniinta wixii ka dambeeyo, maalinta Isniinta habeenkeeda haddaa lacagteeda waay, sida caadiga live aan fadhiyaa sida.
Daawade, dadka dhan way wada dhiban yihiin. Waxay u dhiban yihiin Saxaaf. Dadka dhan, rag iyo dumar, way wada dhacan yihiin. Yaa dhacay? Saxaaf. Dadka dhan, rag iyo dumar, dadkii caanka ahaa, Afrika ha joogaan, Maleysiya ha joogaan, Soomaaliya, Kenya, meel walba ay daafaha caalamka ka kala joogaan, Saxaafaana dhacay aa la taagan yahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu ceebta astur. Mustalifo oo afka furatay sheegtay in laga dhacay $6,400. Yaa ka dhacay? Saxaaf. Boqol waxaa lay belamiyey Isniinta. Isniinta haddii lay siin waayo, aan lacagtaas waayo, sida caadada ah Isniinta habeenka Talaadada soo galayso live aa soo furanaa. Wax badanaa ogahay, laakiin hadda waa weynaaday. Waqtigaa wax walba sheegaya waa soo gudbay. Dadka idhahayan wax badanaa ogtahay oo Maleysiya ka jiro oo ka dhacee noo sheeg, waxay taagan tahay afkayga farta geliya, hadalka iga soo saara. Wax walboo dhacay aa ogahay waa idin sheegahay. Umuliso sidee wax u aragto wax uma sheegto. Anigana sidaa wax u arkay waxba uma sheegaya iyo sidaa wax u ogahay ay taagan tahay Mustalifo. Ceebna looma dhinto. Haddii ceeb loo dhimanayo, dad badanaa u dhiman lahaa. Dayaxdal Nuurshe 400 iyo jajabka laga dhacay wax badan uu bannaanka keenay. Sundus meelay ka oynaysaa, Amiiro meelay ka oynaysaa. Dadka caanka ahaa, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, way wada oynayaan, way wada dhacan yihiin. Waxay ka qaylinayaan Saxaaf. Soomaalida hal qof hadduu indhaha u furo, waxa waaye way soo wada baxayaan. Meel walba haddaad dalaq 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 dhahdid oo afka aad taagatid, yaxaas aa noqotid, yaxaasba yaxaasaa ka adag. Ugu dambeyn waatana ceebta bannaanka imaaday. Mustalifo markay live-ka soo furatay ee wax badan bannaanka keentay, maxaa la isdhihi karaa? Saxaaf cabsiyaa gashay iyo adno 2,000 rooroor ah ay soo direen. Anaga meesha goobjoogka ma ahayn, laakiin wixii la sheega leh.
Sharaxaad ka bixinaynaa. Ilaahay ceebta ha asturo. Inta baahanna, inta xoolo islaamad inay dhacdo isku bahaysatay oo ilmo ku korsanayso xoolo islaameed, dhidig islaameed, qof walaal ah xoolihiisa inuu ilmo ku korsado haminaayo, ku indha adag, Ilaahay xaqa ha tuso. Ahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajina Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina, amar ma ahan, waa codsi. Waxaa si weyn loo hadalheeyaa, waxaa caalamka dhan oo ka oysiiyey oo laga wada oynayaa dadka caanka ahaa, dadka shacabka ahaa, rag iyo dumar, waxay ka wada ooynayaan, ka wada cawaadayaan, ee ka wada qaylinayaan, ka wada mudaahiraadayaan reer Malaysia, khaasatan family Adna iyo Saxaaf. Waxaa la sheegay Saxaaf inuu dadka caanka ahaa, rag iyo dumar, gabar iyo wiil, oo waxba u reebanin oo wada dhacay, kii Afrika joogo, kii Aasiya joogo, kii Yurub iyo America joogo, wuxuu dhaafa ma lahanaa la dhaha. Xariifnimo meeshuu ku gaara, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa la sheegay Asxaaf inuu dadka caanka ah qaarna lacag kaash ahaan oo ugu dhacay oo guryo ugu kiraysanayay. Dumaashi ha ahaato, asxaab ha ahaato, ehel ha ahaado, qaraabo ha ahaado, walaal iyo dumaashi waa laysla wada mare. Asxaabta kale, fanaan iyo ganacsato, wixii social mediaha caanka ahaa saf ay ka wada mareen. Soomaalida waxay leeyihiin hal qof hadduu cabanayo oo hal mar dhib, hal qof hadduu dhibano yahay uu hal mar soo hadlo, waxa waaye inta Ilaahay dartiisa u aamusneed iyo inta cabsi u aamusneed dhiirigelin ay qofkaas soo hadlay ka qaadayaan. Kulli waa lasoo wada baxayaa, soo wada baxaay ah ka dhaceys. Waa wada dhibanahay, waa wada dhacannahay, waana wada, waxa waaye adduunka dhanaa isla wada qeelinayo. Tan igu daran waxa waaye Mustalifo. Mustalifo waxay taagan tahay aa layga dhacay ee ku dhaaranaysaa. Run iyo been wuxuu yahay Ilaahay yaa og, laakiin anaga waxaa maqalnay un aragtideena iyo fikirkeena ka dhiibanaynaa. Mustalifo waxay tiri $6,400 oo Wasaxaaf iga dhacay. Way iska aamusneed. Waxay tiri dacwo badanaa ku waday. Mustalifo waxay taagan tahay aniga qof la dhaco ma ihi, anigaa wax dhici jiray, waaba lagu dhacee, dhacow kale maa kuu dhiman. $6,400 Mustalifay haddii lagaa dhacay, dhacow kale maa kuu dhiman. Waxaa lagu dhahay dadkii dhan way wada ooynayaan. Dumaashadiis ha noqoto Amiiro Abna walaasheed, waxay tiri ayadana waa dhacanahay oo horeyaaba lay dhacaybo. Sheekadan Soomaali nahay, ekiska Amiiro anagaa dhagaysan weyne oo rumaysan weyne. Ninkaas nin wax badan og waay. Waxaan leenahay jaanis kale nasii, waxaa og tahay oo kugu duugan oo qarsan dhan banaanka soo dhig. Ninkaas wax badan oo og yahay oo laga dhagaysan waayo. Markuu arkay Soomaalida inay ka cararayso ee dhagaysanaynin, wuu iska aamus, waaba la waayay ninkii. Ninkaas nin wax badan og waaye. Dayaxdal Nuurshe markuu soo hadlay uu sheegay in $400 iyo jijab uu ka baxsaday Saxaaf, kaarkiisa uu ka sawirtay oo dhar ku dalbaday oo caddeemo uu ka keenay. Dadkii kala aamusnaa, kuwii cabsi u aamusnaa iyo kuwii Ilaahay dartiisa u aamusnaa, waa kuwaan ayaga soo wada baxeen, wada sheegayaan inay wada dhacan yihiin. Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay ceebta ha asturo. Haddaa maqashid ceeb dhan ma asturno. Waatana ayadu ku hortaa taalo wala ceeb looma dhinto. Haddii ceeb loo dhimanayo, dad badan aa u dhiman lahaayeen.